Asalaamu calaykum saaxiibayaal, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligani ku daawan doontaan wararkeenana waxaa ka mid ah Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo dacwad ka dhana Fahad Yaasiin u gudbiyey Madaxweyne Farmaajo kadib markii uu soo farageliyey howlaha xukuumadda. Dowladda Kenya oo cunaqabatayn kusoo rogtay deegaanada ay ciidamadeedu ka joogaan gobolka Gedo xilli ay xaalad baani ka taagan tahay gobolkaasi. Xukuumadda Turkiga oo saldhigyo militari oo muhiima ku wareejisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Shixnadii ugu horreysay oo ah tallaalka COVID-19 ayaa loo soo diray waddanka Soomaaliya, iyadoo ay soo baxayaan digniino la xidhiidha khatarta tallaalkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ee iscasilay Faratoon oo soo bandhigay sababaha ku riixay inuu ka tanaasulo xilkaasi wasiirnimo. Qodobadaasi iyo kuwo kale ayaa daawan doontaan haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid waqtiga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada fiidiyowgan. Aynu ku horeynee saaxiibayaal, waxaa markii ugu horreysay bannaanka u soo baxay khilaaf u dhexeeya ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin, kaasi oo la xidhiidha xaaladda murugsan ee siyaasadda Soomaaliya iyo jahwareerka adag ee ka taagan doorashooyinka dalka ee 2021-da. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo hogaanka u hayay dhowrkii toddobaadii aynu soo dhaafnay xalinta khilaafaadka arrimaha doorashooyinka ayaa wajahay culaysyo fara badan oo uga yimid dhinaca hay-adda nabad sugidda, khaasatan madaxeeda guud Fahad Yaasiin, kadib markii uu ku dhex milmay howlaha xukuumadda iyo qaabka ay doonayso in ay u dhammayso ismarin waaga adag ee u dhexeeya madaxtooyada iyo midowda murashaxiinta mucaaridka, islamarkaana loogu gudbi lahaa qabsoomidda doorashooyin la isla ogol yahay. Ra-iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa kulamays xigay la yeeshay golaha midowda murashaxiinta mucaaridka xilli ay magaalada Muqdisho ka taagnaayeen xiisado u dhexeeyay dowladda iyo mucaaridka, waxaana uu ku guulaystay in uu damiyo dhiiladaasi islamarkaana uu isfahan la gaaro golaha midowda murashaxiinta mucaaridka oo qabanqaabinayay dibadbaxyo ay uga soo horjeedaan Madaxweyne Farmaajo, xilli dowladda Soomaaliyana ay sheegtay in magaalada Muqdisho laga mamnuucay isku imaatinka iyo dibadbaxyada. Waxaana dhinacyada xukuumadda iyo golaha midowda murashaxiinta mucaaridku ay ku heshiiyeen in la sii wado wadahadallada la xidhiidha dhammaynta ismarinwaaga ka taagan doorashooyinka dalka ee 2021-da oo wax badan soo tillaabay xilligii loo asteeyay, islamarkaana gaaray heer uu mudaxileedku ka dhammaado dhammaanba hay-adaha dastuuriga ee dowladda Soomaaliya. Wadahadallada labada dhinac oo ahaa kuwa uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ku matalayay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaase u muuqday in ay gabaabis xoogan galeen kadib markii uu faragelin kusoo sameeyey taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Fahad Yaasiin oo saaxiib dhowlo ah Madaxweyne Farmaajo. Taliyaha nabad sugiddu waxa uu diiday islamarkaana uu ka hor yimid qaar ka mid a qorshayaasha ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ay xal u arkayeen golaha midowda murashaxiinta mucaaridka, waxaana taasi ay keentay inay gabaabis galaan wadahadallada, islamarkaana la baajiyo kulamo kale oo ay u ballansanaayeen ra-iisul wasaaraha iyo xubnaha murashaxiinta mucaaridka si loo sii dhammaystiro wadahadallada iyo heshiisyadii horay loo galay, taasi oo keentay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble uu dacwad ka dhana Fahad Yaasiin u gudbiyo Madaxweyne Farmaajo. Eedani uu soo jeediyey ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble islamarkaana gaadhay Madaxweyne Farmaajo ayaa la xidhiidhay in Fahad Yaasiin uu shanta kala baxo howlaha la xidhiidha xalinta khilaafaadka arrimaha doorashooyinka ee ay garwadeenka ka tahay xukuumadda, haddii kalena aanay suurtagal ahayn inay sii socdaan wadahadalladaasi. Inkastoo ay isku fikir siyaasadeed yihiin Madaxweyne Farmaajo, ra-iisul wasaare Rooble iyo Fahad Yaasiin, haddana arrimaha ay sida gaarka iskugu afgaran waayeen Rooble iyo taliyaha nabadsugiddu waxaa lagu sheegay.
Inay yihiin kuwo la xidhiidha dhinaca ammaanka iyo abaabulka ciidamada, oo uu sheegay in Fahad Yaasiin uu qaadayo tallaabooyin burburinaya dhammaanba waxyaabaha ay ku heshiinayaan mucaaridka iyo xukuumadda, taasi oo horseedi kadha in xaaladdu ay sii xumaato islamarkaana aan wax xala laga gaarin ismarinwaaga taagan. Sidoo kale Golaha Midowga Murashaxiinta Mucaaridka ayaa iyagu qudhooda xitaa ku eedeeyey taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA Fahad Yaasiin inuu fashilinayo wadahadalka xukuumadda iyo mucaaridka, islamarkaana uu doonayo in uu xaalad hubanti la-aana geliyo waddanka si looga jawaabo badbaadinta dalka iyo dadka, islamarkaana dowladnimadii lagu soo dhibtooday aan loo burburin. Ayay Golaha Midowga Murashaxiinta Mucaaridku waxay sheegeen inay soo jeedinayaan sii socoshada wadahadalkii u dhaxeeyey xukuumadda iyo golaha mucaaridka. Murashaxiinta ayaa u muuqda inay diidan yihiin in lagu dhabar jabiyo siyaasad ahaan oo sidaasna fursad uu kusii helo madaxweyne Farmaajo, waxayna mar kale soo jeediyeen in lasii wado wadahadalka dowladda iyo mucaaridka. Afhayeenka golahaasi Daahir Maxamuud Geele oo karantiilka COVID-19 ku maqan ayaa qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka waxa uu ku dalbaday in lasii wado wadahadalka Rooble iyo Golaha Midowga Murashaxiinta Mucaaridka si waxyaabo badan xal looga gaaro. Golaha Midowga Murashaxiinta Mucaaridku waxa ay sheegeen in taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin uu burburinayo dhammaanba waxyaabihii ay ku heshiiyeen ra-iisul wasaare Rooble iyo xubnaha Midowda Murashaxiinta Mucaaridka, islamarkaana ay ka digayaan cawaaqib xumada ka dhalan karto arrinkaasi. Taliyaha nabad sugidda ayaa lagu tilmaamaa saaxiibka ugu dhow ee madaxweyne Farmaajo, waxaana wada shaqayn dhow ay ka dhexaysay muddadii 4ta sano ahayd ee uu joogay madaxtooyada, waxaana sidoo kale la sheegaa inuu leeyahay awoodo dheeraada oo uu qeyb uga noqon karo go'aamada masiiriga ah ee waddanka taliyaha nabad sugidda Fahad Yaasiin. Wararka laga helayo degmada Ceel Waaq gobolka Gedo ee koonfurta waddankana waxay sheegayaan in garoonka diyaaradaha ee ku yaala degmadaasi ay xireen ciidanka dowladda Kenya ee qeybta ka ah howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Ciidanka dowladda Kenya ee qeybta ka ah howlgalka nabad ilaalinta AMISOM ee jooga Soomaaliya ayaa dhagaxaan fara badan ku xiray dhabaha diyaaradaha ee garoonka diyaaradaha degmada Ceelwaaq, waxaana istaagay shaqooyinkii garoonkaasi sida ay sheegayaan dadka deegaanka iyo ilo ku sugan degmada Ceelwaaq ee koonfurta wadanka Soomaaliya. Cunaqabatayntani dhinaca hawada ah ee ciidanka dowladda Kenya ay kusoo rogeen degmada Ceelwaaq ee gobolka Gedo ayaana kusoo beegmaysaa xilli dhammaanba deegaanada hoostaga degmada Ceelwaaq iyo isla degmadaasiba ay ku baaba'ayaan dadka abaaro xooggan oo ka jira deegaanka, islamarkaana saacadihii lasoo dhaafay lasoo tabinayay geerida dad reer miyiya oo biyo-la-aan u baaba'ay. Waxaana qayladhaan xooggan oo kasoo baxaysay gobolka Gedo ee maalmihii lasoo dhaafay bilowday gurmad ay samaynayaan dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ay wax ku gaarsiinayaan dadka ay abaaruhu halakeeyeen ee gobolkaasi. Dadka deegaanka Ceelwaaq ayaa ciidanka Kenya ka dalbaday inay dib u furaan garoonka ay dhagaxaanta ku xireen si dadka gobolka Gedo ee abaartu hayso, khaasatan kuwa Ceelwaaq, loo soo gaarsiiyo gargaar degdeg ah maadaama ay haystaan xaalado biniaadanimo oo daran. Qaar ka mida dadka ayaa dowladda federaalka ugu baaqay inay gargaar la soo gaaraan islamarkaana la furo garoonka diyuuradaha degmada ee ay xireen ciidanka dowladda Kenya ee qeybta ka howlgalka Midowga Afrika ee AMISOM. Lamana oga sababta ay ilaaya hadda Kenyaanku u xirteen garoonkaasi, hase yeeshee waxaa la rumaysan yahay inay tahay mid ay ku cabiidinayaan dadka abaarta iyo xaaladaha darani ay ku haystaan deegaanada hoostaga degmada Ceelwaaq iyo guud ahaanba gobolka Gedo. Waana dhacdo foolxun oo mar kale muujinaysa sida ay dowladda Kenya iyo ciidankeeduba u doonayaan in ay ciidda ka hoos maraan dadka Soomaaliyeed, islamarkaana ay u cinqaabayaan xilliyada ay wajahayaan xaaladaha daran. Maamulka gobolka iyo kan degmada Ceelwaaq ayaan weli ka hadlin sababta ay ciidamada Kenya u xireen Garoonka, xilli dadka ku nool gobolkaasi ay saamaysay abaar xooggan, islamarkaana halkaasi looga soo tabinayo dadka reer guuraaga u badan ee u dhimanaya biyo-la-aanta. Gobolka Gedo ee koonfurta Soomaaliya waxaa xilligani ka jira abaaro daran oo saameeyey dadka iyo xoolaha, islamarkaana waxaa go'ay ceelashii biyaha laga heli jiray, iyadoona dadka ay haysato xaalad adag oo u baahan in gurmad degdega la gaarsiiyo halkaasi. Wararkii ugu dambeeyey ee la xidhiidha xaaladda abaaraha ee gobolkaasi waxa ay sheegayeen in laba qof oo dadka reer miyigaahi ay ku geeriyoodeen deegaanka Caws Qurun oo hoostaga degmada Ceel Waaq, kadib biyo-la-aan daran oo muddo dhowr maalmood halkaasi ku haysatay. Waxaana midani ay noqonaysaa caqabad kale oo dadka deegaanka ee baahida iyo biyo-la-aantu iskugu darsantay mar kale ka hor istaagaysa in Soomaalida kale ee ladani ay u soo gurmato, islamarkaana ay soo gaarsiiyaan waxay kaga soo kabtaan ama ay kaga soo doogaan abaarta daran ee xilligani ay la daaladhacayaan. Ciidanka dowlad goboleedka Jubbaland iyo kuwa dowladda Kenya oo isgarabsanaya ayaa ku sugan meelo aan tiro badnayn oo ka mida gobolka Gedo, islamarkaana ay ku jidho degmada Ceel Waaq oo xigta dhinaca xadbeenaadka Kenya, iyadoo ciidanka dowladda Kenya ee xirtay imika garoonka diyuuradaha ee magaaladaasi ay qayb ka mida magaaladana la joogaan ciidanka daraawiishta ee Jubbaland. Dhinaca kalena, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan uu shir jaraa'id ku qabtay magaalada Kismaayo ayaa soo hadal qaaday abaartani baahsan ee ka jidha deegaanada maamulkaasi, gaar ahaan gobolka Gedo, isagoo shaaca ka qaaday in abaartu ay saamaysay dadka iyo duunyada oo u baahan gargaar bini'aadanimo oo si deg dega loola gaaro xilligani. Maxamuud Sayid Aadan ayaa sidoo kale qoysaska ay saamaysay abaartu u weydiiyey hay-adaha samafalka iyo cid kastaoo caawin karta inay gurmad u fidiyaan, maadaama dadkaasi ay wajahayaan xaalad adag oo bini'aadanimo. Inkastoo abaartani ay ka jidho guud ahaanba gobolka Gedo, haddana dadka ee ku sugan meelaha ay joogaan ciidamada Kenya waxa usoo dheer xayiraadani iyo cabiidinta ay ku hayaan ciidamada ajanabiga ee dalka kusoo galay inay cadowga ka difaacayaan, hase yeeshee taa beddelkeeda iyagu cadowga ku noqday shacbiga Soomaaliyeed. Dowladda waddanka Turkiguna waxay ku wareejisay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed saldhigyo militari oo istaraatiijiya, islamarkaana ay u dhistay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Sida lagu baahiyey barta Twitterka ee wasaaradda gaashaandhigga Turkiga, dowladda Turkiga ayaa saldhig militari oo muhiima ku wareejisay dowladda federaalka ee Soomaaliya waqtigani. Wareejinta saldhigani ayaa lagu sheegay qoraalka wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga inuu fursad hor leh siinayo dib u dhiska ciidamada qalabka sida ee wadanka Soomaaliya, oo dowladda Turkigu ay door muhiima oo firfircoon ka qaadanayso dib u soo nooleyntooda, iyadoo qayb ka ah dib u habaynta ciidamada qalabka sida ee wadanka Soomaaliya. Xarumihii waqooyiga, xarumihii koobaad ee Turkigu ka dhisay magaalada Muqdisho waxaa lagu wareejiyey mas-uuliyiinta dowladda Soomaaliya, ayaa lagu yiri qoraalkani oo lagu baahiyey bogga Twitterka ee wasaaradda gaashaandhigga dalka Turkiga. Xeradani militari ee Turkigu ku wareejiyay dowladda Soomaaliya, sida ku cad qoraalka, waa tii koobaad oo ay ka dhisteen Soomaaliya, waxayna hadda ciidamada Soomaaliya ku tababaranayaan xerada Turksom oo ku taalla inta u dhaxaysa xeebta Jasiira iyo caasimadda waddanka ee Muqdisho. Ilaa hadda Turkigu wuxuu Soomaaliya u tababaray qiyaastii 5000 oo askari, wuxuuna qorshuhu yahay in la gaarsiiyo ilaa 15,000, 16,000 oo askari, kuwaasi oo ka mid noqonaya ciidamada ugu tababarka wanaagsan militariga Soomaaliya ee qalabka sida. In dowladaha Turkiga iyo Soomaaliya ay ku heshiiyeen dhismaha ciidan tira ahaan intaasi dhan waxaa horay u shaaciyey safiirka dowladda Turkiga ee Soomaaliya xilli uu ka hadlayay taageerada ay xukuumadda Ankara siinayso ciidanka qalabka sida ee Soomaaliya. Xiriirka ka dhexeeya wadamada Turkiga iyo Soomaaliya ayaa gaaray heer aada u wanaagsan tan iyo markii uu madaxweyne Erdogan 2011-kii booqasho ku yimid magaalada Muqdisho.
ee xarunta u ah waddanka, xilligaasi oo xaalad adag oo dhan kasta ahi ay ka jidhay dalka, waxayna booqashadaasi Soomaaliya ku soo jeedisay indhaha caalamka, maadaama xilligaasi ay adkayd in diblomaasiyiinta caalamku ay kusoo dhiiradaan magaalada Muqdisho. Wixii sanadkaasi ka dambeeyey, labada dal waxaa u bilowmay iskaashi ay ka sameeyeen dhinacyada milatariga, caafimaadka, waxbarashada, diblomaasiyadda iyo dhinacyo kale, iyadoo Ankara u arkaysa Soomaaliya meel istaraatiijiya oo ay ka degi kadho Geeska Afrika, waxaana sidoo kale ay ugu dowgelaysaa maadaama Turkigu uu yahay waddan jecel inuu caawiyo wadamada soo koraya ee Muslimiinta. Turkigu wuxuu Soomaaliya ku caawiyey gargaar toos ah, sidoo kalena waxa uu dhisay iskuullo, isbitaallo iyo kaabayaasha kale ee dhaqaalaha, sida jidadka, dekada magaalada Muqdisho iyo dayactir lagu sameeyey garoonka istaraatiijiga ah ee magaalada caasimada ee Aadan Cabdulle Cismaan. Waa hagaag saaxiibayaal, muuqaalbaahiyaha Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysa. Dowladda wadanka Hindiyana waxay sheegtay in ay Soomaaliya usoo dirtay shixnadii ugu horeysay ee ah tallaalka COVID-19 oo lagu sameeyey isla wadanka Hindiya, si loola dagaalamo xanuunka COVID-19 ee sida weyn ugu baahaya dalka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Hindiya, ninka lagu magacaabo Subrah Jaishankar, ayaa bartiisa Twitterka ku shaaciyey inay Geeska Afrika markaasi u dirayaan tallaalka ay Hindiya samaysay, gaar ahaana wadanka Soomaaliya oo uu xusay in xanuunku xilligani kusoo laba kacleeyey. Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya waxa uu sheegay in tallaalkani ay dirtay dowladda Hindiya, hase yeeshee dowladda federaalka ee Soomaaliya weli ma soo saarin wax hadalo oo ku aadan inuu soo gaaray tallaalkani laga soo dhaqaajiyey wadanka Hindiya. Waa shixnadii ugu horeysay ee tallaalka COVID-19 inta la ogyahay oo loo soo dira Soomaaliya, kadib markii tallaalo kala duwan laga soo saaray dunida oo dhan dabayaaqadii 2020-ka. Hase ahaatee, tallaalkani lagu sameeyey gudaha wadanka Hindiya ee lagu magacaabo Covaxin ayaa la sheegay inuu aada u liito waxtarkiisa marka loo eego safmarka COVID-19 iyo waxyaabaha uu ka qaban karo, taasi oo khubarada caafimaadka qaarkood ay ka digayaan inaan lagu degdegin tallaalkaasi. Dowladda Hindiya waxay sheegtay in tallaalkani ay horay u siisay dowladaha dariska la-ah, balse hadda ay qorsheynayso in sidoo kale ay gaarsiiso wadamo dhaca qaaradda Yurub iyo sidoo kale Bariga Afrika. Dhanka kale, hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO waxay sheegtay in dhowrkii saacadood ee lasoo dhaafay 12 dowladood oo Afrikaana la gaarsiiyey in ka badan 11 milyan oo tallaalka COVID-19, iyadoo la fulinayo barnaamij loogu talagalay in wadamada soo koraya iyo kuwa liita lagu gaarsiiyo durbadiiba qaybo ka mid a tallaalka si ay usii siiyaan shaqaalaha ku howlan caafimaadka iyo badbaadinta dadka. Ugu dambayntiina, Yaasiin Xaaji Maxamuud Xiir Faratoon oo dhowaan xilka wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland iska casilay ayaa markii ugu horeysay si faahfaahsan uga hadlay sababaha keenay inuu iscasilo iyo musharaxnimada uu u taagan yahay ee baarlamaanka Somaliland. Faratoon ayaa sheegay in xilkii uu ka hayay xukuumadda madaxweyne Biixi uu uga tegay sidii uu u geli lahaa ololaha kursiga golaha wakiilada ee Somaliland, gaar ahaan guddoomiyaha golahaasi oo uu sheegay inuu u sharaxan yahay. Hadda waan iscasilay, waxaana iska casilay xilkii aan qaranka u hayay oo ahaa wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda, si aan iskugu soo sharaxo xilka golaha wakiilada, gaar ahaan xilka guddoomiyaha golaha wakiilada oo aan u sharaxanahay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Waxaan uga mahad celinayaa in uu iga guddoomay warqadayda iscasilaada, ayuu yidhi Faratoon. Waxa uu sheegay inuu ku guulaystay jagada golaha wakiilada, islamarkaana uu hubo in uu hananayo kursiga ugu sarreeya golahaasi ee guddoomiyenimada, xilli aan weli loo dareerin doorashada xildhibaanada golaha wakiilada ee Somaliland. Wararkii ugu dambeeya Soomaalida iyo caalamka waa naga intaasi. Nabadgelyo.